Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalka ahi Soomaaliya oo ka soo ruuqaansaday Buurhakaba, iyaga oo doonaya inay gacan ku-haynta magaalada Baydhabo la wareegaan. Magaalada Baydhabo oo ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, ciidamada booliiskuna howlgal ay ka wadaan. Guddoonka baarlamaanka oo maanta la doortay iyo musharaxiinta madaxweynaha oo la siiyey shahaadooyinka ay ugu tartami lahaayeen xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waadna mahadsantihiin. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maanta waxaa ka qabsoomay doorashada golaha deegaanka. Doorashada magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maanta waxaa ka qabsoomay doorashada golaha guddoonka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gebi ahaan diidda arrintaas, si weyn ay uga soo horjeedo. Balse madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmo ka hor soo saaray guddiga doorashada ayaa gebi ahaan qaaday tillaabadaas, waxaana uu go'aansaday inuu halkaasi mar kale oo uu ka yegelelo dowlad goboleed aysan dowladda federaalka ay raalli ka ahayn. Maanta ayuu Laftagareen ku guulaystay inuu halkaasi lagu doorto laguna dhaariyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo noqonaya baarlamaankii saddexaad ee dowlad goboleedka uu yeesho. Sidoo kale guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa isla maanta shahaadooyinka guddoonsiiyey musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Baydhabo waxaa si rasmi ah magaalada Baydhabo uga bilaabatay habraacyada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo guddiga doorashadu ay guddoonsiiyeen shahaadada musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Musharaxiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa wax weyn ku tilmaamay inay tahay guul in maanta ay qaataan shahaadadooda. Sidoo kale musharaxiinta maanta qaadatay shahaadada waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda xilka ka degaya, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tallaabadan ayaa mid si weyn ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gebi ahaan ay diidan tahay. Sidoo kale waxaa qaatay isna shahaadadiisa mudane Cabdilaahi Xaaji Xasan. Tallaabadan ayaa muujinaysa go'aanka ay gaareen Koonfur Galbeed, kaasoo guud ahaanba aysan dowladda federaalka dheg jalaq u siinin. Shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa xildhibaanada cusub ah ee la dhaariyey ayaa sheegay in loolanka halkaasi ka jira uu muujinayo inay la doonayo maanta in la badbaadiyo mustaqbalka Koonfur Galbeed. Taageerayaasha madaxweyne Laftagareen ayaa tallaabadan u arkaya fursadda sii ambaqaadaysa in la hormariyo difaaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka ugu dambeeyey een ka helayno gudaha magaalada Baydhabo ayaa noo xaqiijinaya in ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan ay ku wargeliyeen Laftagareen inuu si deg dega doorashada u sameeyo si ay u helaan sharciyad ay ku difaaci karaan. Waxaana ay sheegeen haddii aan la dooran inaysan marnaba suurtagal ahayn inay helaan sharciyad ay ku difaaci karaan, maadaama wakhtigiisii uu si toosa hadda u dhammaaday. Dhan kale, si guud xaaladda markaan u eegna, xaaladda galbeedka Somaliland ayaa si weyn uga sii daraysay maantay. Dagaalla culus ayaa ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland, kuwaasoo guud ahaantood looga wada hadlayay xaaladaha deegaanka. Guud ahaan marka la eego xaaladda Somaliland ayaa si weyn xilligan loo dareemayaa khilaafka baana u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Dhan kale ciidamada milatariga maamulka Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise ayaa la sheegay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland inay maanta xiisad colaadeed ay ku dhex martay, kadib markay isku dayeen inay ku qanciyaan beeshu inay dib uga baxdo deegaano maalmihii ugu dambeysay ay dagaal ku dhex marayey iyaga iyo beesha Gudubiirsi. Waxaana guud ahaan arrintani ku soo aadaysaa xilli khilaafka ka taagan bariga iyo galbeedka Somaliland uu si weyn u sii sare kacayo. Dhan kale, wararka aynu ka helayno dhinaca Sanaag ayaa xaqiijinaya in xiisadda colaadeed ee ka taagnayd Waqadariya, taasi oo u dhexaysa ciidanka milatariga Somaliland, dadka deegaanka, maamulada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari, in ayana xiisaddu ay si weyn maanta u xoogeysatay. Waxaa la sheegay inay jireen dhaawacyo iyo dhimasho soo kala gaartay dagaal kooban oo ka dhacaya deegaanka Shidan iyo sidoo kale Waqadariya. Ilaa iyo hadda ma jirto qolo si gaara gacan ku-haynta deegaankaas ula wareegtay oo xaaladda halkaasi wax ka beddesha. Dhanka Muqdishona xiisadda siyaasadeed ayaa sare u kacday xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wajahayso culayskii ugu xoogganaa ee ka soo gelaya dhinaca dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda ayaa u muuqda kuwo tillaabada ugu horreysa uga guulaystay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama ay u suurta gashay markii ugu horreysay inuu doorto mudanayaasha baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay ku guulaystaan inay doortaan guddoomiyihii baarlamaanka hogaami lahaa iyo ku-xigeenadiisa. Arrintan ayaa u muuqanaysa mid si adag siyaasad caqabad ugu noqonaysa, waxaana meesha ka sii baxaya mashruucii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada 4ta sana uu ka soo shaqaynaya, kaasi oo ahaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, la helo dastuurka ka baxa ku-meelgaarka, iyadoo dhowaan baarlamaanka dastuurka ay ansixiyeen oo madaxweynuhu saxiixay. Balse madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddada dheer ee 4ta sana ay saaxiib siyaasadeed soo hayeen Xasan Sheekh ayaa gebi ahaan diiday dastuurkaas, waxaana uu sheegay keliya inuu aqoonsan yahay dastuurkii 2012-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku guul daraysto joojinta doorashada ka dhacaysa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa guud ahaan ku xigtaa in la jooji waayo doorashada kale ee lagu qabanayay iyana deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Waayo ujeeddada dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan ay ku wadi kartaa waxaa keliya ay tahay in guud ahaan la joojiyo doorashada Koonfur Galbeed, laga dhigo doorasho qof iyo coda, ay noqoto doorasho dadka deegaanku ay si xora halkaasi doorashadooda ugu qabsadaan marka laga hadlayo aragtida dowladda. Balse taas oo go'aankeeda ku hirgasha go'aan ka soo baxa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qaatay doorasho dadban, waxaa ku xigaa waa inay iyadana Galmudug iyo Hirshabeelle iyaguna qaataan go'aankaasi adag. Dhaga kale, ciidamada Gorgor, Danab, milatariga iyo sidoo kale kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ayaa guud ahaantood ku sugan meel aan sidaas uga fogeyn Daynuunay. Wararkii ugu dambeeyey halkaas aan ka helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamadaasi ay ku wajahan yihiin saacadaha soo socda magaalada Baydhabo, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal culus oo ka dhaco ka hor inta aan la dooran madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Lama yaqaano waxa ay ka bedeli doonaan guddiga doorashada jadwalka doorashada madaxweynaha, maadaama la qaatay shahaadada. Waxaana laga cabsi qabaa si deg deg ah in saacadaha soo socda ay guddigu ugu dhawaaqaan in mudanayaasha Baarlamaanka Koonfur Galbeed ay si toosa howlka doorashada u tagaan, halkaana lagu doorto madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a siyaasiyiinta u taagnaa xilka madaxweynaha ayaan maanta la arkin qaadashada shahaadadooda, balse wararka qaar ayaa xaqiijinaya inay wadaan qorshe ay ku dhammaystirayaan shahaadada. Musharaxiinta hore u sheegay inay u taagan yihiin xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasi hore uu sheegay inuu yahay musharax madaxweyne. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo gaara gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo xilliga kan u muuqda guud ahaantood ilaa iyo hadda inaan la arkin iyagoo qaadanaya shahaadada, balse wararka qaar ayaa xaqiijinaya inay suurtagal tahay inay qaataan shahaadada. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda sare ee dowladda federaalka ku matalaysa Koonfur Galbeed dhammaantood waxay muujinayaan dareen adag inay waddo adag qaaday Koonfur Galbeed. Horey dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa gacanteeda uga baxay dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo hadda ugu dambeysa, waxaana cabsi weyn laga muujinayaa khilaafkan inuu gaaro dowlad goboleedyada kale haray ee Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda 4 sano oo ka shaqaynaya doorasho qof iyo coda inuu gebi ahaan ujeeddadaasi ku fashilmay, sidoo kalena uu ku fashilmay dalka inuu ka saaro dastuur qabyo ah, inkastoo baarlamaanku ay ansixiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dastuurka oo maalin dhawood saxiixa waxa uu siinayay inuu muddo hal sano oo kalea sii joogo, balse sida muuqata waxaa soo korayay cadaadis siyaasadeed. Kooxda mucaaradka ayaa madaxweynaha si weyn ugu gediyey arrimaha siyaasadda. Waxaa la kala qeybiyey guddigiisii ama xisbigiisii JSP, waxaa sidoo kale la kala geeyey saaxiibadiisii siyaasadda, taasi u muuqanaysa inay tahay cadaadis weyn oo siyaasadeed oo soo fuula Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda cakiran ee Villa Soomaaliya waxay imaanaysa waqti dalka aysan ka jirin doorasho hesiis lagu yahay iyo dastuur laysla ogol yahay toona. Wararkan iyo wixii ku soo kordha waxaad ku maqli doontiin warbixinada kale soo socotee. Fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin.